Waxa caawa aynu joognaa munaasabaddan maamuuskeeda iyo runtii sharafkeeda waxaynu u wada celinaynaa dhammaanteen Akaademiyadda Maanmaal. Haddii aanay jirin, haddii aanay adkaysanin, haddii aanay shaqadan ay u go-een runtii ka shaqaynteeda aanay wakhti badan gelinin, caawa halkan isugumaynu imaadneen marka laga yimaado idamka Ilaahay. Waxaan iyagana u mahadnaqayaa cid kasta oo qeyb ka ahay, ha ku dhiirigeliso kelmad, ha ku dhiirigeliso dhaqaale. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa iyakana laba nin oo dhalinyaro ah oo runtii hortayda fadhiya, Mubaarak oo magaalada Burco isaga iyo Future Brothers ba runtii ay u hagar baxeen. Waan u mahadnaqayaa in loo sacabiyo oo reer Burcanimo loogu sacabiyo oo dadaalka runtii uu magaaladiisa geliyo iyo muujinta sumcaddeeda iyo magaceeda iyo halkay qaranka kaga jirto iyo halkay Somaliland kaga jirtaba runtii waan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dhiijiga yar ee halkaa fadhiya runtii oo munaasabad kasta oo Burco ay leedahay oo la wada leeyahay aan dhaqaale ka eegin ee inuu dhiirigeliyo oo uu ku dirsado runtii intii aan ka bartay ee aan ka arkay aan ku aqaan. Fursadahan in la badiyo oo Burco lagu badiyo oo madalaha noocana la abuuro waxa ay dan u yihiin bulshaweynta reer Burco iyo kuwa reer Soomaaliya. Dadka Burco degan ama gobolka Togdheer dadka ka israan waa runtii dad fahamkooda marka hore aad moodo inuu dadka inta badan ka horeeyo. Waa dad hal abuurku ku badan yahay, waa dad hormuudka ummadda Soomaaliyeed intii ugu badnayd ay ka soo jeedeen. Kuwa yaryare hadda jooga ee korayaana kuwa waaweyn waxay kaga duwan yihiin ma jirto, bal waxay nool yihiin xilli casri ah oo aqoon ay barteen ay u dheertay kuwa hibadooda gaarka ah runtii halkaa wanaagsan ku gaadhay. Ka dowlad hoose ahaan, hadday mar tahay iyo hadday laba tahay iyo hadday saddex tahay, wixii suuragal ah ee awooddeenna ee aan biyo dhicinaynin ee nuxur ka soo baxay ee cid lagu kalsoon yahay ay wado sida Maanmaal oo kale, diyaar bay u tahay dowladda hoose inay waaxdeeda qaadato. Waa ballanqaad cad, waa mid aan warwareeg lahayn. Iyagoo runtii yaro werwersan bay laba inan oo akaademiyadda ka tirsan ii yimaadeen. Malaha waxay filayeen inaanay suurtagal ka ahayn dowladda hoose wixii ay markaa la hor yimaadeen. Waxaan ku uhi intaas idan Ilaahay dowladdiina hoose idinkaalo waa idinku shaqeeyaa, way idinka suuro gelaysaa. Haddaba waxaan mar labaad ku celinayaa wax kastoo suuragala oo magaalada wanaag u soo jiidaya oo magaalada in la ogaado muhiimadda ay leedahay cid aan ogeyn oo gobollo kale ka timi oo ummadda Soomaaliyeed iyo dad kale oo og oo inay ku soo noqdaan ay fursad u tahay, wax kasta oo suuro gelinaya. Waxa halkan aan uga bayaaminaya reer Burco inay dowladda hoose waaxdeeda qaadanayso. Taa macnaheedu si dhiirigelinta iyo meeshaa aynu ku wadno meel ka wanaagsan loo gaadho. Waxaan ka mahadnaqaynaa shirkadaha sida joogtada ah u garab istaaga, Dahabshiil baa kowka ah iyo shirkadaha kaleba. Waxaanu leenahay mar kasta oo platform noocana la abuuro, bulshaweynta Soomaaliyeed ayaa in ka mida Burco fursad u helaysa ay ku yimaadaan. Waxa qofkaa yimi keenayaa faa'iido ay ugu yar tahay intaa uu inala joogo inuu dhaliilaynu leenahay arko, dhegta inoo saaro, war halkaa iska hagaajiya. Dadkaynu u yeedhanayna waa dadka wanaagsan, waa dadka naftooda marka hore wax ku taray. Kuwaasaynu doonayna inay magaalada Burco ku martigelino, ku soo dhoweyno, waxa maskaxahooda ay ka shiileena wanaagsan inay Burco ka gudbiyaan. Bulshada reer Burco waxaan ku ogahay wanaag, waxaan ku ogahay soo dhoweyn, waxaan ku ogahay dhexgal, waxaan ku ogahay inay ummadda wax ku biiriyaan.
Waxaan ku ogay inay jecel yihiin inay wax biirsadaan oo cid wax ka dhegaystaan. Haddaba waxaan caddaynaynaa, horena aan golayaal hore uga caddeeyey, inay Burco mar walba u diyaar tahay soo dhoweynta iyo kala faa'iidaysiga. Intaa markaa intaa kaga tago, dhacdo yar baa magaalada ka dhacday, waa lagu xusay. Dhacdada aanu ka daba tagnay iyo waxaanu ka hor tagnay way kala duwan yihiin. Waxaanu ka daba tagnay dhacdo aan magaalada u qalmin inay ka dhacaan. Waxaanu ka hor tagnay inaanay dib uga dhicin. Laakiin annaku ma maamullo dadka qalbiyadooda iyo afafkooda, iyo markay guryaha ayn ku soo dhaweyno aanu ku sooriyeynay ay ka baxaan, annagu ma maamullo. Qofku isagaa shakhsiyaddiisa leh, isagaa shakhsiyaddiisa inuu ilaashto ay u taallaa. Taa annagu ma maamullo, mas'uuliyaddaana ma qaadi karayno. Laakiin mas'uuliyaddaanu qaadi karayna waxa weeye in magaalada wax dhagxumo u samaynaya nooc ay u tahayba inaanay ka dhex dhicin, inaanu ka hor tagno. Haddii ay dhacdana, insha Allahu tacala dib u dhici mayse, inaanu ka daba tagno oo burcannimo kaga daba tagno oo magaca magaalada koruqaadkeeda iyo ilaalinteeda aanu ku taagno. Doctor Yaxye Yabaash ayaa runtii halkan ka jeediyey khudbadaadu wanaagsan, walow uu kacay. Waxay ka hadlaysay takhasus gaara iyo caafimaadka. Xagga caafimaadka anigu kama eegayo, kamana daba tegayo. Waxaa ku jirtay hal qod, saddex arrimood buu soo jeediyey. Marka waxaa ku jirtay kalsooni la'aan. Kalsoonida sida loo dhiso si lamidaba kalsoonida loo dili karaa oo ay u dhimataa. Macnaheed, haddii la isku dayo in kalsooni la isgeliyo oo la abuuro oo lagu dadaalo oo tiirarka kalsoonida dhisaya la adkeeyo, wax kasta oo kalsoonida loo abuurayaa wakhtigay doontaan ha qaataane way dhismayaan. Haddii la damco wax dhisan oo wanaagsan oo qurux badan oo shaqaynaya in kalsoonida laga qaado oo la brobagandeeyo oo la sumcad dilo, waxaasi wuxuu doonaba ha ahaadee waa laga kalsooni baxaya. Waa wax kalsoonidiisu ay hoos u dhacayso, dhimanayso. Marka waxaan u socdaa qodobka kalsooni dhiska magaaladeenna Burco. Waxyaabaha aniga mas'uuliyadda ay iga saaran tahay ee golaha deegaanka aan hogaaminayo waxaa kow ah inaan kalsoonidii iyo kasbashadii dadweynaha reer Burco aan ka shaqeeyo. Hadba wixii awooda, hadba wixii arrin ah, hadba wixii bulshada Burco iyo bulsho weynteeda daafaha dunida ku kala daadsan aan la kaashan karo. Waxaan codsanayaa, annagu waxaanu diyaar u nahay inaanu kalsoonida iyo kasbashada shaqadayada koowaad ay noqoto, maadaamaan adeeg bixinayo. Waxa aanu idiin haynaana ay tahay shaqadiinnii, annakuna aanu nahay shaqaale idinka idiin shaqaynaya. Waxaan codsanayaa qof kasta oo reer Burco ah, qof kasta oo magaaladan ay magaaladiisii tahay oo dareemaya oo laxajecla ka hayso hadalka siduu u odhanayo marka uu muraayadda joogo, marka uu maanta social media wuxuu noqday meel waxna laga kharibo waxna laga wanaajiyo, inuu sida ugu wanaagsan uu wax u sheegi karayo uu sheego. Taa waan codsanayaa. Sababtaan u codsanayaa ma aha inaan anigu xilligan maayarka magaalada ahay, laakiin waxaan u codsanayaa inay magaaladani tahay magaaladiisii, magaaladani tahay magaaladii Burco, magaaladani tahay magaaladii hareeyada, magaaladani tahay magaaladii xudunta Somaliland ahay. Qofka hadalkaasi ka soo baxayana inaanay wax allaale iyo wax u hagaajinayso qof ahaan aanay jirin. Magaalada Burco ee weynna waxa yeesha maahan oo weliba isagu wax isku yeelay, magaaladiisina uu dakhal u geystay maahana, inaanay wax kale soo kordhinaysa aanay jirin. Hadallada badanee baxa waxa aan anigu mas'uuliyaddeeda qaadaya, anigu maayarkii magaaladana, in hadal idinka nixiya, idinka warwarsiiya inaanay afkayga ka soo bixin. Waxaan ku shaqaynayaa, aan ku dadaalayaa inaan golaha aan hoggaamiyana intii aan ku hoggaamin karayo taankooga. Waxaan mar labaad codsanaya, haddaan inaan idin idhi kalsoonidiin iyo kasbashada degmada Burcaan ku shaqaynayaa, waxaan mar labaad codsanayaa hadallada baxaya Iyo kuwa la qorayo, afku wuxuu la xoog yahay, afku wuxuu la xoog yahay. Abwaankeena markuu ka hadlahay in la hagaajo. Waxaan ogolahay in naloo iman karo, in naloo sheego, inaan waxba naloo qarin. Wixii naga muuqda markaan saa uga hadlayo, wixii degmada ka muuqda inaan la qarin. Waxaan kaloo ballan qaadayaa umuuraha degmada ka socon doona dhammaantood inaan xisaabtan diyaar uga ahay. Waan ku celinayaa, maalintan xilka la igu wareejiyay ee walaalkii Maxamed Xirsi Axmed oo Cays oo xilkii aan la kala wareegnay, waan caddeeyey: reer Burco waynu xisaabtamaynaa, ama xaggiinay wax ku maqnaan doonaan ama xagga degmada ee aan idinka xigo anigu ay wax ku maqnaan doonaan. Wallaahi ma qarsanayo arrintaa, kama baxsanayo. Inta su'aalo waa u sheegaya saxafiyiinta, inta su'aalada diyaar looga yahay baan diyaar uga ah. Waxaan qarsadaa iyo waxa la kala qariyaa waa qalad iyo mas'uuliyad daro. Joogtaynta programkan oo kalkii shanaade waxa uu sheegaya inuu sii soconayo, waan idinku dhiirigelinayaa. Sida hufana hoggaankiinu u shaqeeyaan idinku dhiirigelinayaa, sida u shaqaysaan baan idinku dhiirigelinayaa, cidda idila shaqaysa ee xoog idila kala shaqaysaan dhiirigelinaya, ammaanaya, cidda cudud kale iyo aqoon idinkala shaqaysaan dhiirigelinayaa. Xiriiriyo wuxuu sheegay jaamacadda Burco inay kow ka tahay, jaamacad waxaan leeyahay jaamacadda Togdheer inay kow ka tahay, jaamacadda Togdheerna inay laban laabto ayaan ka codsanayaa la shaqaynta iyo u dhowaanta. Waxaan uga mahadnaqayaa in weliba jaamacadda Togdheer ku ammaanaya inay fagaarayaal abuurto, horena ay u abuuri jirtay, inaanay joojin ee ay joogtayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.